Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan magaalada Mooyale ee gobolka Daawa. Warbixintuna waxaa noo diyaariyey walaalkeenna Baganaale. Warbixintuna waa sida tan. Kusoo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel aad joogtaan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Salaan ka bacdi, war maanta naga soo gaaray gobolka Daawa, ismaamulka Soomaalida, khaasatan degmadii Mooyale, wuxuu sheegayaa in muddo hadda 2 sano ka badan dadka magaalada Mooyale ay maaragtay u dhibaataysan yihiin biyo la-aan, kadib markii ay colaadihii sokeeye ay ragaadiyeen ama maaragtay biyaha ay cabbi jireen, ceelashii biyihii motooradii laga gubay. Had muddada hadda 2da sano lasoo dhaafay dadkaasi ahaayeen biyo la-aan, khaasatan dadka masaakiinta oo maaragtay aan iibsan karaynin biyahaas oo aan la iibsado. Awal waxay uga imaan jireen dhinaca Boorana ama dhinaca Oromada ay maamusho. Kadib markii ay maaragtay biyahaasi ay waayeen muddo dhowr 2 sano ah, maanta Ilaahay mahadii waxay guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiyaha cusub ee degmada Mooyaale, Muster Bishaar Kiyato, wuxuu ugu bilaabay dadkaasi inay biyuhu ay waraa biyo in wuxuu ugu bilaabay ina biyaha u dhaamiyo dadkaasi danyarta ah oo aan awalba iibsan karaynin biyaha. Muster Kiyato, waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Gari Global Network, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadi ha ka gaadho ayaan ku leeyahay. Waayo, qofkii bani aadmigu haddii uu sameeyo, ama ha yaraato ama ha weynaato, oo wax wanaaga, kulley waa in loo sheegaa. Ilaahayna saasuu jecel yahay, qofkii bani aadamigana saasuu jecel yahay. Waayo, haddaad wanaag samaysid, wanaaggaasi waa in lagu qiraad wanaaggaasi maaragtay waad wax fiican baad samaysay in lagu yiraahdo. Waa waxa adduunyadii dadku aada u jecel yihiin, Ilaahay caza wajalana uu jecel yahay. Ilaahay ka sokow, qofkii wax kuu sameeyo wanaag ku tiraahda waa mahadsan tahay, isaga niyadiisa u dhisaysaa, maaragtay ahamigiisna korba u qaadaysaa. Kuwii wax isaga u sameeyena kulley ajir iimaan ajir buu ka helayaa. Waayo, ama mas-uul ha noqdo ama shaksi ha noqdo, qofka hadduu wax sameeyo, wax wanaaga, ama ha yaraato ama ha weynaato, in la yiraahdo waad mahadsan tahay in la yiraahdo. Haddii xumaatuu sameeyna, xumaatadaas loo sheego si uu mar dambe ugaga noqdo oo fiicnaanta ugu bedelo. Marka waxaan leenahay Muster Kiyato, Muster Bishaar Kiyato, ummadaasi adigu aad maanta oon ka saartay oo aad biyaha u dhaamisa, ama ha weynaatay ama ha yaraatee, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahadii labaad waxaan ugu celinayaa amaan ugu dirayaa dadkii walaalahayga oo dhisay buundada isku xirta Mooyaale Iley, ama buundadaasi muddo dadka waddadaasi ay ku dhibaataysay muddo fara badan oo geliyey wakhtigoodii, xoolahoodii. Anigu waxaan leeyahay dadkaasi Ilaahay ajar iimaan idinka siiyo, jazakallahu khayr, aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Kolley jazadaasi xaggii Ilaahay unbaad ka heli doontaan. Marka sidaasi darteed, walaalayaal, ha lagu daydo. Qofka hadduu wanaag uu sameeyo, wanaagiisa ha loo qiro. Qofka hadduu xumaati sameeyana, xumaatadiisa ha loo sheego si uu mar dambe uga noqonayo. Marka sidaasi darteed, runtii maanta waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiyaha cusub ee degmada Mooyaale, Mushaar Bishaar Kiyato, oo dadkaasi adigoo aad maaragtay mas-uul ka tahay, waajibkiisa Ilaahay ku saaray, laakiin adi maantaad biyaha u dhaamisay dadkaasi awal aan haysanin biyo, aan haysanin waddo, aan haysanin caafimaad, aan haysanin maaragtay wax la mid ah. Marka sidaasi darteed aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaadii mar saddexaad, aniga ku hadlaya magaciygii iyo magaca Gari Global Network iyo intii sida aan qabo ay qabta, maaragtay sida aan fikiraya oo fikirayso, wanaaga ka fikirayso, horumarka ummaddaasi ka fikirayso, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazakallahu khayr ayaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Magacaygana waa Baganaale.
Aan wadani jirin, wadna geesilihi dhalan, waa waqal xorriyaduye, laga jirin wadeecada, inta waasac loo dego, waqti laguma qaateen, laguma qaateen. Haddii aan wadani jirin, wadna geesilihi dhalan, waa waqal xorriyaduye, laga jirin waxyeelada, inta waasac loo dego, waqti laguma qaateen, laguma qaateen. Anna waari maaye inta aan wadku idilin, waxyuhu is haystaan. Waajibay saarane calankayga walacliyo, hawalwelin dadkaygo, hawalwelin dadkaygo.